Waxaan leeyahay horta dagaalkan dhacay, muxuu ka dhacay, Ilaahay kala qaboojiyo. Muxuu ahaye, waa dowlad deegaanka Etoobiya, maaha Somaliland. Muxuu ahaye, dowlad deegaankii baan ayaa ku baxday oo Jigjiga waan la hadlay. Muxuu ahaye, marka arrinta insha Allah Ilaahayna intii ku kala dhimatay Allah ku kala qaboojiyo. Maaha Somaliland, waa Etoobiya. Ha Kulmiyii waxba iyo buunbuunin yaa ha dadka dhiigooda laguma farxo, waa loo duceeyaa, Ilaahu kala qabooji baa la yidhahdaa, ila fahma. Oo marka dadkaas waa dad isku abtiya, waa dad wada degan, waana dowlad deegaanka Etoobiya, waana la kala dhex galay. Waxaana baxay, muxuu ahaye, dowlad deegaankii baa baxay, ma garanaysaan? Waa la kala qaboojiyey insha Allah bismillaahi kariim. Taasayna ku dhammaan doontaa, waan is afgaran doonaa. Waa dad wada dhashay oo isku abti adeera, Ilaahay dhiigooda ha kala badbaadiyo. Waa kow, halkaa jaanis kama jiro, waana kala qaboobayi doonaan. Ila fahmo oo ila fahmo oo waa Etoobiya, ismaha Somaliland, ila fahmo oo Ilaahay ha kala qaboojiyo. Inta ku dhimatana Allah u kala naxariisto. Waxaan la sii buunbuuninayana waxaan leeyahay, ya dadka dhiigooda yaan lagu farxin, waa loo kala duceeyaa. Waa inaad dad wada deganoo wada dhashay oo isku abtiyo isku adeera. Waana dowladda Itoobiyaanka idinku celceliyo. Jigjigaanaan la hadlay oo dowlad deegaanka wuu baxay, waana kala la dhexgalay insha Allah. Intaasay ku ekaan doontaa. Maxaa kuu soo haray? Waxaan la hadlayaa taageerayaasha xisbiga Wadani. Waryaal, waxaan idiin sheegaa, war aniga naftigayga stress bay hayay markaan Hargeysa joogay qurbaha. Dadkan maarata qurbaha joogay lacagaha ku kala qaaqaata, kala isku dirka reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaqba ka dhaca, ma garanaysaa? Dadka xoola ma aha, xerana kuma xaraysna, garanaysaa? Dadku waa xor, waxbay fahmeen, siyaasadduna waa dan, waxbaa la kala gadanayaa, dadku waa walaalo, may fahmaysaan? Waxbaa la kala iibsanayaa, siyaasaddu naxariis ma leh, waa hoo isi, may fahmaysaan? Waa hoo isi. Nimanka dadku way ilbaxeen, la isku guuri maayo, ma fahmaysaa? La iskuma guurayo. Dowladda waxaan nahay, dowladdeena qarankeena Somaliland waxa weeyaan waa dimuqraadi. Dadkiina waxbay barteen, waxbay ogaadeen, siyaasadoodii iyo deegaanadoodii u tashanayaan. Deegaankana ya waa lagala xisaabtamayaa. Annaga hoo seelad baanu joognaa, musharaxeenna iyo xisbigeenna iyo saraakiisheenna iyo guddoomiyaheennaba siyaasad bay iibinayaan, waxbaa la kala bedelanayaa. Ka dhaca bari iyo galbeed, codka ma helaysaan. Waa been, waa been, waa been. Anaa idin dhahayo, waa been. Waxbaa la kala gadanaya, waa siyaasad baa la kala iibsanaya, ma garanaysaa? Dadkuna waa dad walaalo ah, balaayo kama jirto, ma garanaysaa? Kuwii wax kala qaybin jiro, dhulku waa nabad, dadkuna waa walaalo. Reer Wadani waxaan leeyahay, reer Wadani, jambalada iska ilaaliya, ila fahma. Haa, waxaa la doonayaa marka deegaan lasoo qadana deegaanada wax ka sheegtaan, marka maaragtay iyo qabiilada inaad caydaan. Ka dhaca, ila fahma, ka dhaca, ka dhaca. Ani may maqlaysaan? Ka dhaca, haa, ka dhaca. Waxaa dhahaysaan mataqaanaa? Haa, hadday qabiil iyo balaayo kula soo galaan, waad bugtaa, Allah ku caafiyo, ku dhaca, u duceeye. Qofka maarata dadka kale u duceeya, Ilaahay rab raxmaan caafi baan irahdaa. Ka dhaca, haa, waa Kulmiye, may garanaysaan? Ka dhaca. Haddii jambalina lagaa dhigo, maxaad samaynaysaan? Waxaad uga baxaysaan lagu xanta lagu xasuustaa ka hor sidaas anaa iskale ii daaya. Idinka waxaa dhisi mataqaanaa, waad bugtay, Allah ku caafiyo, that's it. Intaas uga baxa. Reer Wadaniyo, iskaabiya, iskaabiya. Waxaan oga baxayaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay musharaxnimadaada waanu soo dhaweyneynaa. Tartan baana dhexyaala xor oo xalaal ah oo uu aadaynay daflamaanteeni taa la yeeli maayey. La fahno madaxweyne, haa dee la fahmi mataa yaa hoosta kasii, yaa hoosta kasii, yaa laska yaa ifahno. Madaxweyne, nala tartan insha Allah, soona dhawow, madaxweynaheennii baa tahay, waana kula tartamaynaa, dhib ma laha. Musharaxnimadaadana waxaan ku leeyahay mabruuk, hambalyo, adana la tartamayso oo musharaxnimadaadii aad maanta mar labaad caddaysay. Halkaa waxaan uga baxayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay garoonka tartanka isagu kaaya keen, waa idinkaasa. Waryaa reer Wadani, is ilaaliya, ila fahma, is ilaaliya. Dadku waa dad wada dhashay. Aniga naftigaygaba stresska ka raystay baa Hargeysa markaan tegay, dad wada walaalo ah oo isjecel oo wax wada cunaya oo wax wada cabaya yaa oo wada sheekaystay oo layidhi waxbaanu fahanay baan u tegey. Dad ahay waxbaanu fahanay. Aan naftigaygaba stresskiiga ba'ayba, wa iga ba'ayba stresskii qurbaha iga ba'ay, yaa caafimaad baaban dareemay. Saasaan Hargeysa ku joogayaa baan ku oray. Qurbahow waad salaamantihiin. Stress iyo qabyaalad iyo quu War ummadda waa ummad adeeganaysaan u tega oo iska shaqaysanaysa oo wax is amaahinaysa oo wax wada cunaysa oo saa isu dhex maraysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Wadani ka dhaca, qabiilada ka dhaca, degmooyinka ka dhaca, howl wanaagsan baa socota. Ka dhaca, ka dhaca, ka dhaca. Kuwii ma garanaysaa? Kuwii aan ogeyn fahmo xagga Kulmiye ka dhaca, ka dhaca, jabaladiyaan la ag dhigin. Dadku waa walaalo, ma garanaysaa? Dadku waa walaalaan ku yiri. Happy baa leeyahay, magaaladu waa happy, waa la isdhex marayaa, dadku waa walaalo, afka wax lagu kala goosanayaa, may garanaysaa? Waxbaa la wada cunaya, waxbaa la wada cabaya, meel baa la wada joogaa, kaale arag. Marka kuwii aan isla fahmayni anagaa iskale taas waxaan idhahdaa laguxanta laga xasuusta ka horreyse. Idinka waxaad dhahaysaan waad bugtay, Allah ku caafiyo. Saylad baana la joogaa, saylad waa lakala iibsanayaa. Dhac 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 dhac. Anigu intaanaanu haynaa, adika maxaa dhahaysaa? Codkii ma haysa? Haahoo, anagana nasii waa kaasaa. Dhedher xisbigu wuu shaqaynayaa, maxaa haysaan? Anagana intaanaanu hayna intaasaanu fulinayna. Adigana waxbaa la kala bedelanayaa, noo naxariis, waxbaa la kala bedelanayaa. Dalkana waanu wada leenahay, calankana waanu leenahay. Calanka kor ha loo qaado. Aan isugu heshano walaalayaal, aan isugu heshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal, aan isugu heshano walaalayaal. Somaliland bari galbeed ha noolaato. Asalaamu calaykum.